Waddamada kale ee dunida in cod la dhiibto waa arrin caadi ah. Codkii ayaa lagu ridayaa sanduuq, codkii ayaa la xisaabayaa, guushii ayaa kadib lagu dhawaaqay. Balse halkan waa Soomaaliya, waddan aan xasiloonni arag ku dhowaad 30 sano. 4 sano ka hor, hogaamiyayaal dhaqameedyo gaaraya 135 ayaa waxa ay soo xusheen xildhibaanadii doortay madaxweynaha, balse haatan odayaashii ayaa waxa ay soo xusheen tiro ka mid ah shacabka, kuwaasi oo dooranaya xildhibaanada magaalooyinka muhiimka ah ee dalka. Waxaa aad loo ilaaliyey saamiga dumarka ay ku leeyihiin hannaanka siyaasadda. Aad ayay ugu faraxsan yihiin kaalintooda.
Maanta inaan ka qayb qaato doorashadan aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan dumarkeena inaan codayno, codkeena la maqlo, sidii aan waddankeeni iyo dadkeeni wax ugu tari lahayn. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in ani kaliya ma aha, gabdho yaryar, dumar, hooyooyin wada codaynayaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxay ku tusinaysaa inuu waddanka isbeddel ka socdo, isbeddelkaasna ay tahay isbeddel weyn.
Xaaladda ammaanka oo aan wanaagsanayn iyo waddooyinka oo aan dayactirsanayn ayaa waxa ay ku qaaday in qaar ka mid ah codbixiyaasha ay ku safraan diyaarado. Hanaankani doorashada ma aha mid shakhsigu uu codkiisu dhiibanayo, balse in ka badan 14,000 oo qof oo la soo xulay ayaa codkooda ka dhiibanaya guud ahaan dalka. In arrintaasi la qabanqaabiyana ma aha arrin sahlan. Magaalada Kismaayo waxaa dabaaldegaya kuwa guulaystay iyo eheladooda, balse codbixinta waxaa hareeyey cabashooyin musuq maasuq, wax isdabamarin iyo cagajuglayn, waxayna mararka qaar sababtaa in la isku gacan qaado. Dadka dhaliilaya hanaankani doorashada waxa ay sheegayaan in wararka baahay ee ku saabsan musuq maasuqa iyo cagajuglaynta ay halis ku yihiin in lagu kalsoonaan karo natiijada doorashooyinka.
Hadda wararka noo imaanaya oo u baahan in la xaqiijiyaa waxa weeyaan kuraasta qaarkood inay gaareen ka badan 500,000 oo dollar hal cod, hal kursi oo baarlamaan. Eedda waxaanu saaraynaa kow, nidaamka doorashada ayaan saarayn oo aan la diyaarin.
Qaramada Midoobay ayaa waxay ku bixisay malaayiin doolar in la suurtogeliyo doorashada baarlamaanka, inkastoo haddana codku aanu ahayn hal qof iyo hal cod.
Somalia doesn't have a voter registry.
Soomaaliya ma laha nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, ma laha nidaamka kaararka aqoonsiga, ma lahan hannaan garsoor oo si buuxda u shaqaynaya. Marka in la qabto doorasho qof iyo cod ah ma ahan mid suurtagal ah. Waxaa sidoo kale jirtaa xaalad ammaan oo ay tahay in la qadariyo. Marka Soomaaliya waa in lagu qiimeeyaa heerka ay marayso.
Hase yeeshee waxaa jira horumar. Way adag tahay in si kaamil loo wada helo qoondada loogu talagalay dumarka, laakiinse waxaa muuqata in tiro badan oo dumar ah ay ka qayb qaadanayaan siyaasadda. Dumarkani da'da yar waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ay door wanaagsan ka qaataan saaxada siyaasadda Soomaaliya. Maxamuud Cali Maxamed, BBC, Muqdisho.